Dawada dalka taallaa runtu siday tahay dawo maaha, waxa weeye waa magac. Digtoorada qaar waan weydiiyey, anigu shaksiyan baan u weydiiyey, maxaa u qoraysaan haddaa og tihiin inaan dawadu dawadii wax daweynaysa ee tayada lahayd aanay ahayn? Waxay yidhahdeen, anagu ka mihnata dhakhtar markaan nahay, qofkii patientkaa noo yimi waan ku qasbannahay magacii dawada inaan u qorno, waayo badiil ma hayno. Qofkiina dee morally waa ku jabaya haddaan dawada dalka taallaana kuma anfacdo, waana bugtaa. Markaa dawadana waxaan soo jeedin lahaa qaali kasta iyo qiimo kastaba ha noqdee, ama private ha samaysto, rag dee isu tego iskaashatooy wax ka badan bay isugu tagaanoo dee bariiska soo iibintiisaba way u shuraakoobaane, maxaan idhahdaa, jaadka soo iibintiisaba way u shuraakoobaan oo dee jaad bay soo geliyaan dalka. Waxay noogu bedeleen inay dawo tayale inoo keenaan, qiimahay doonaan ha siiyaan. Haddii aan isla helno dawo tayo leh oo dadka dibadaa qabanaya ay dalka gudihiisa ka helaan oo qiimaheeda joogta, waa lala baxayaa oo baahida dee dibadda loo qabanaya baa ka dhib badan. Haddii labkii wax lagu ogaanayay ee muxuu ahaa xanuunka sheegaya la helana, wax badan baa dalka u save garoobayo adduun oo dibadaa ku baxa. Dadka inta ku dhimanaysa safarka iyo taraaga ayaa ka badan inta cudurka haya u dhimanaysa. Marka waxaan kaga baxayaa labadaa qodob ee ah shaybaadhka iyo dawada. Arrintaas waa arrin inaga dayacan oo u baahan daryeelkeeda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.